Dagaal qaraar ayaa goordhoweyd ka qarxay aagga Maraaga ee saldhigga Gooja Cadde kadib marka godadka ay ku go'doonsanaayeen ay madaxa kala soo baxeen ciidamada SNM ee naflacaariga ah. Ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ayaa rasaas nool nool kala hortegay, meydadkooda ayaana inta badan meelaha daadsan iyadoo madaxa laga wada toogtay xubnihii isku dayay in ay ka soo baxaan godadka doofaarada iyo boolaha buuraha dhexdooda ah ee ay muddada ku go'doonsan yihiin. Maalintii shalay ahayd, askari ka tirsan ciidamada SNM, gaar ahaan dhallinyaradii loogu magac daray Shaqo Qaran oo ka soo jeeda Habar Jeclo kuna sugnaa gudaha saldhigga Gooja Cadde, ayaa gaajo ugu geeriyooday halkaas kadib go'doon muddo bil ah ay ku jiraan ciidamada SNM ee aagagaas ku sugan. Ciidamadan ayaa waxaa ka xiran wadada ka timaada Oog kadib markii ciidamada xaqudirirka SSC ay si toosa ula wareegeen Tuulo Samakaab ilaa iyo Yagoori, waxaana muddo ay garan yihiin meeshii ay ka bixi lahaayeen. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay dhowr jeer ayay isku dayeen in ay jiiraan qaybo ka tirsan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada xaqudirirka si mar un ay uga baxaan gudaha saldhigga Gooja Cadde, maadaama aysan cidi u maqnayn ceelna u qodnayn. Waxaase ciidamada xaqudirirka SSC ay qaateen go'aano toos ah kadib markii si toos ah uu isku casilay guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif, oo markii horeba si weyn uga soo horjeestay tallaabooyinka ninka dhiigga faraha kula jira ee Muuse Biixi Cabdi. Ayaa Nuux Taani waxa uu doonayaa in uu madax jebin amaba si toos ah uga dhigo kaniini qandho jebin ah Muuse Biixi dagaal ka dhaca gudaha saldhigga Gooja Cadde. Balse mar walba oo aaggaas dagaal ka dhaco, waxa ugu badan ee dhibaatadu gaartaahi waa ciidamada SNM iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee ku garab istaagaya dagaalka. Ciidamadan SNM gaajo, oon iyo haraad ay ugu baaba'ayaan gudaha saldhigga Gooja Cadde. Calafka xoolaha ayay dadka reer miyiga ah ee ku sugan aagga Gooja Cadde mararka qaybtood ka dhacayaan, taas oo muujinaysa sida ay naflacaariga u yihiin. Ciidamadan SNM ayaa sidoo kale jifo jifo ugu dagaalamaya gudaha saldhigga Gooja Cadde, maadaama qaar ka mid a jifooyinku ay doonayaan in gebi ahaanba ay isaga baxaan gudaha saldhigga Gooja Cadde. Saddex dhallinyara oo ka tirsanayd caruurtii lagu qalday magaca Shaqo Qaran kana soo jeeda Habar Jeclo ayaa ciidamo ka tirsan kuwa Habar Awal ee Muuse Biixi ay isku jifada yihiin ay ku dileen duleedka Gooja Cadde, iyaga oo doonayay inay isku dhiibaan ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC, islamarkaana ay ka baxaan aagga saldhigga Gooja Cadde. Ciidamadan SNM ee ku godoonsan saldhigga Gooja Cadde ayaa hadda waxaa ku socota rasaastii ugu cuslayd, waxaana lagala waraabinayaa naaraha iyadoo xabad iyo rasaas noolnool loo adeegsanayo. Madaafiic ayaa ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ay ku garaaceen qaybo ka tirsan goobaha ugu muhiimsan ee gudaha saldhigga Gooja Cadde. Qiiq ayaana ka baxaya gudaha saldhiggaas, iyadoo si weyn dadku ay isha ugu hayaan xaaladaha kala duwan iyo sidoo kale tillaabooyinka ay dhinacyada xaqudirirka SSC ay qaadayaan. Ciidamada xaqudirirka ah ayaana ilaa iyo hadda guulo la taaban karo waxa ay ka soo hooyeen guud ahaanba dagaaladii ugu dambeeyey ee dhacay. Sidoo kale dagaalkan saaka qarxay ayaa waxa u muuqdaa inuu yahay kii lagu edbin lahaa ciidamada beesha Isaaq ee ku godoonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde. Dhammaan ciidamadan SNM ee ku godoonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde ayaa waxa ay si toos ah ugu xukuman yihiin geeri, iyadoo meesha laga saarayo wax walba oo la xiriira noloshooda, sii joogitaankooda iyo sidoo kale in ay kasii howlgalaan deegaanada SSC. Marka la fiiriyo tallaabada uu qaaday guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif, waxay ka dhigan tahay in la joogo xilligii gebi ahaanba SNM iyo beesha Dhulbahante ay kala fogaan lahaayeen. Waxaa xubnaha ugu badan ee golaha wakiilada maamulka SNM oo u badan xisbiyada mucaaridka ah ee UCID iyo Wadani ay u wadaan guddoomiyaha golaha wakiilada in uu noqdo nin ka soo jeeda dhankaas iyo gobolka Awdal, taasoo ka dhigan in gobolka Awdal ay qaadanayaan siyaasiyiintiisu guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka SNM iyo sidoo kale ku-xigeenkaba. Waxaana ay taasi meesha ka saaraysaa horgalladii ka soo jeeday gobolada SSC ee ku sugnaa Hargeysa oo si walba loogu diiday in ay qayb ka noqdaan nidaamka SNM. Waxayna taasi bannaanka soo dhigaysaa dhinacyadan iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee ay qaadanayaan. Go'aanka culus ee horyaalla SNM ayaana waxa u muuqdaa inay tahay inay kala doortaan gobolada Awdal iyo sidoo kale waa gobolka Awdal iyo sidoo kale gobolada SSC.
Haddii gobolka Awdal ay ka soo horjeestaan islamarkaana ay u diidaan siyaasigan ka soo jeeda inuu noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada ee maamulka SNM, waxay ka dhigan tahay in dadka gobolka Awdal aysan wax badan u ogolayn, islamarkaana ay qaadanayaan go'aan kama dambaysa oo ah in si toos ah gobolkaasi uu noqdo mid meesha ka saara dhammaanba ee dhaqamada siyaasadda ee maamulka SNM. Sidoo kale marka la fiiriyo tillaabooyinka kale ee ay qaadayaan, haddii gobolka Sool loo diido guddoomiyaha golaha wakiilada oo xubnahan horgallada ah ay hor istaagaanna, waxay u arkaan inay tahay markii ay kala huleeli lahaayeen waa Somaliland ama Isaaq iyo Dhulbahante, islamarkaana xitaa xubnahan horgallada ah laftirkoodu ay bannayn lahaayeen dhammaanba Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee Isaaq. Waxaa si weyn u dul hoganaya marka la fiiriyo golaha wakiilada maamulka SNM khilaafkii ugu xoogganaa laba kulan, labadii kulan ee ugu dambeysay ay yeelan lahaayeen ayaa fashilmay oo lagu kala tegey. Sidoo kale waxaa lagu kala tegey meeshana laga saaray wax walba oo la xiriira kulamadan iyo qaabka ay u wajihi lahaayeen xaaladda guud ee dad deegaanada SSC. Mucaaradka Somaliland waxa ay doonayaan in Faratoon oo ah nin ka tirsan ee Kulmiye uusan qaadan guddoonka golaha wakiilada maamulka SNM, halka Muuse Biixina uu la doonayo odayga laclaca ah ee ku dhex kufa golaha wakiilada ee Faratoon la yidhaahdo oo ah horgal ciradu aysan caqli u kordhin inuu noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka SNM, taas oo muujinaysa in Muuse Biixi uusan wax badan ka rabin marka la fiiriyo gobolada SSC. Sidoo kale mucaaradku waxay diidan yihiin ninkan horgalka ah ee lagu magacaabo Faratoon oo ah oday aan caqli badnayn in uu sii hogaamiyo golaha wakiilada, taas oo ay u arkaan inay tahay markii Muuse Biixi golahaas uu gacanta ku dhigi lahaa uuna ka samaysan lahaa marka la fiiriyo arrimaha doorashooyinka iyo waxyaabaha kale ee la xiriira sida uu doonayo. Si la mid ah ninka odayga ah ee waqtigiisu dhammaaday islamarkaana u muuqda inuu yahay nin iskaga duqoobay meesha waa ninka lagu magacaabo Saleebaan Gaal oo hogaamiya odayaasha guurtida ee maamulka SNM ee beesha Isaaq. Guud ahaanba tillaabooyinkan ayaa waxay bannaanka soo dhigayaan sida dhinacyadu ay ugu kala fog yihiin marka la fiiriyo arrimaha golaha wakiilada. Saaka ciidamo ayaa lagu arkayaa aagga xarunta golaha wakiilada maamulka SNM oo ka hortegaya kulamada kala duwan ee dhinacyadan ay yeelan lahaayeen, kadib marka ay ka war heleen in ururada mucaaradka ah ee Wadani iyo UCID ay isku luguduudeen islamarkaana ay ka awood badan yihiin SNM iyo sidoo kale Muuse Biixi dhaqdhaqaaqyadiisa. Ciidamada ayaana u hanjabay qaar ka mid ah xubnaha golaha wakiilada maamulka SNM ee mucaaradka ah. Dagaalkan ayaa waxa u muuqda inuu yahay mid mar kale nabar ku noqonaya dhankaas iyo SNM, isla markaana meesha ka saaraya wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale isku dayadoodii kala duwanaa ee doonayeen deegaanada SSC in saameyn ay ugu yeeshaan. Dagaalkan ilaa iyo hadda sida ay inoo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada xaqudirirka SSC, jab xoog leh ayaa la gaarsiiyey ciidamada SNM. Waxay ilaa iyo hadda kasoo bixi la'yihiin godadkii ay xabadda kasoo bilaabeen. Sidoo kale meelaha qaybtood qaar ka mid ah goobihii fariisinta u ahaa iyo goobihii kala duwanaa ee dhifweysyada u ahaa ee ay seexdeen xalay ayaa laga kiciyey. Meydadkooda iyo dhaawacyadooda ayaa meel walba daadsan. Waxayse saaka la carareen inta badan gaadiidkii oo dagaalka si toos ah u soo gelin, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay dhowr gaari laga gubay, kuwa gaadiid dagaalna laga qabsaday, taas oo muujinaysa xaaladda iyo sidoo kale saameynta ay ku yeelatay ciidamada SNM ee go'doonka ku jira. Warqaba TV ayaan idiin soo gudbin doonaa dagaalkan xogaha ka soo kordhay iyo sidoo kale jabka la gaarsiiyey ciidamada SNM.